Ciyaar kubadda cagta ah oo isdhexgalka bulshada ayaa ka dhacday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, sidii noogu warramaya wariyahayaga Axmed Cashuur.
25kii sane ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalo sokeeye iyo weliba isdhexgal la-aanta bulshada ayaa taa beddelkeeda waxaa keenay dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaasi isku dhex gasha, nabaddana markaasi kor ugu qaad dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaasi garoomada kala duwan ku ciyaarta kubadda cagta. Galabnimadii shalay galab ahayd, garoonka kubadda cagta ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku ciyaaray degmada Ufayn ee bariga fog ee Puntland Soomaaliya iyo degmada Ceelbu. Ugu horeysna waxaan wax ka weydiiyey taageerayaashii labadaasi kooxood intii ay kubadda soco.
Degmada Ceelbu iyo degmada Ufeyn. Ciyaartu waxay hadda waa socotaa si fiican oo wanaag lehna u socotaa. Ciyaarta si wanaagsan oo si ciyaar u dhici jireen bay u dhacday. Wax ciyaartaas dhiba kama iman. Ciyaartaas waxay ciyaar saaxiibtinimo ee labada degmo ay isku dhex maraysay.
Socotaa galabta waxaana la ciyaarayaa degmada Ufayn ee ka tirsan gobolka Bari. Si fiican baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan, niyad furan, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa. Wadan haddeer way socotaa. Annagoo ah ku hadlaynaa, anoo ku hadlayaa xigeenka gobolka Ceelbu, degmada Ceelbu ahna ee gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi kubadda waad aragtaanoo way soconaysaa, si fiican bay u soconaysaa.
Ciyaarta haafkii ugu horreeyey ayaa degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxa ay la timi hal gool, halka ay degmada Ufeynna ay kala halkaasi kala dareertay 0, inkastoo ay lahayd goolmartiyeedkii, balse halkaasi waxba kama ayna dhalin. Waxayna ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-0 oo halka ay lahayd degmada Ceelbe ee gobolka.
Aad way noo soo dhaweeyeen wallaahi. Ciyaartan ciyaar waxaan ku qiyaasi karaa degmooyin badan baan soo ciyaarnay. Ciyaarta noogu wacnayd, ciyaarta noogu wacnayd, si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkooda, waana ku faraxsannahay aad iyo aad. Dhahar, Ceelbuur iyo Xingalool. Galabtuna ugu dambeysana waxaan maraynaa degmada Ceelbuur oo aad ciyaar aan ka dhex marnay. Haddeerna waxaan u gudbaynaa Baran, insha Allah nabad oo si farxad leh aan ku dhamaysano.
Mahadle maanta nala kulansiiyey kubaddan degmada Ufayn, taasoo ugu horreysay maalin ciyaareedkeedu ugu horreysay ay ka ciyaarto degmada Ceelbu, halkaasoo ciyaartu 1-0 ku dhammaatay. Ciyaartu waxay ciyaar aad u fiican oo xamaasad leh oo isbarasho ah, saaxiibtinimo ah. Taa waxaan u arkaa waa wax fiican oo waayo sportsku dhalinyaradu waa waxa dalka isku keena ama dalka isku keena. Halkan waxaa aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dhalinyarada ka ciyaarisay Ufeyn iyo Ceelbuuba.
Isku soo wada duubo, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa haatan waxay ku dadaalaysaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen, isuna baran lahaayeen, ayna waxyaabaha foosha xunxun ay ka mid tahay burcadbadeeda, taariibta iyo waxyaalaha la halmaala ay kaga jeensadaan. Haatan kubadda cagta ay ku kala ciyaaraan degmooyinka, tuulooyinka iyo gobolladeena Soomaaliya oo. Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV, magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag.